Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, anigoo walaashin Sawde Maxamuude. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Oo waxaan maqli jiray adduunyada nin noolo maxaa aragti koo laaban. Qisada maanta aan inoo wado waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed, waana qiso runtii aad iyo aad u yaab badan oo yacni macquulba ila noqon weyday. Aniga waan yaabay, laakiin waxaa la yidhi qof walowba waxaan kugu dhicin baa la yidhi, qof walowba waxaan ku qabsanin wax fudud mood. Yacni qofku markuu wax kaaga sheekeeyo ku yidhahdo saasaa i qabsatay oo saasaa i qabsatay oo saasaa i qabsatay, wixii wax fudud bay iskala kaa noqonayaan. Adiga waxaad odhanaysaa saas iyo saas markay ahayd, saa maxaad u dhihi weyday? Waxaase saa markuu ahaa, saa maxaa loo odhan waayey? Ani hadday saas igu dhacdo saasaan yeeli lahaa oo saasaan yeeli lahaa baad iska odhanaysaa. Dee nin walowba waxaan ku qabsan baa layidhi, marka wax fudud u malee. Asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badana, waxaan idinka codsanayaa haddaad nagu cusub tihiin ka mid noqda asxaabtayada, channelkana subscribe noo saara. Haddaad hore noola sii joogteenna aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya, dhaxalkayga isiiya. Ani dhaxalka keliyan idinku leeyahay waa like taas, ma garateen? Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ayaa wuxuu ila soo wadaagay qiso aad iyo aad u yaab badan runtii. Midda kale wuxuu yidhi wiilkan nasiixa, wuxuu dhahay waxaan uga digayaa qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo guur raba, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaadee, inuusan guursanin qof caasi waalid ah oo caasi waalidiin ah, ama uu u malaynayo inuu caasi waalidiin yahay, ama xataa uu u malaynayo qofkan isaga iyo waalidiintiis xidhiidhka ka dhexeeya inuu hooseeyo ama daciif yahay ama yar yahay. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa qof walba, qofka aad guursanayso iska ogow oo iska hubi xidhiidhka waalidkii la leeyahay, yacni sida uu waalidkii ugu samafalo iyo sida uu waalidkii baari uu ugu yahay iska ogow qof walowba. Wuxuu yidhi wiilkani markii aan ka baxay buu yidhi dugsiga sare, waxaan ka baxay jaamacad 4ta sano ee u horeysa baaj markaan qaatay, wuxuu yidhi master iyo waxaas iskuma sii mashquulinin, shaqana markiiba ma helin. Kabacdi waxaan iska bartay buu yidhi kuugnimo, dabaakh baan noqday buu yidhi. Maqaayad baan ka shaqayn jiray, kuugnimaan baran jiray. Maqaayadda adigu markaan ka shaqaynay meelaha hoose hoosaan shaqada kasoo bilaabay, kuugaasi waxaasaan caawin jiray. Hiwaayadayda, yacni waxa aan aadka u jeclahay aan rabay baa wuxuu ahaa inaan noqdo dabaakh. Saan u shaqaynayay u shaqaynayay, markii dambe wuxuu yidhi dabaakh baan noqday, mushahar yaroo fiican baan qaadanayay. Mushaharkaygii ugu horreeyay, wiilkaas wiil baari uu ahaa maasha Allah, waxaan siiyey buuri hooyaday oo farta aan ka saaray. Waa sida dee qof walba uu yeelo markuu intaan shaqeeyo mushaharkiisa ugu horeeya, hadiiba ay qofka markaa hooyadii nooshahay. Qof walba oo dee caqli loo wanaagsan oo baariya weeyaan, lagama hadlayo waxa caasiyaasha inkaarta qaba, laakiin dadka wanaagsan qof kasta mushaharkiisa ugu horeeya hooyadii ayuu farta ka saaraa, waalidkii, hooyadii iyo aabihii. Uu yidhahdaa yacni intaasoo sana la isoo korinayay oo la igu soo tacbayey, bal wixii u horreeyey ee aan keeno, ani unbaa intaasoo sano wax la isiinayay, bal wixii u horreeyey aan keeno waa kane hala arko bishan. Mushaharkii ugu horreeyey markaan gacanta farta aan kasoo saaray buu yidhi hooyaday ayaa hooyaday waxay igu tiri buu yidhi hooyo, waxaan u baahanahay oo kaa doonayaa wax hadda adiga biil kaa baahanoo sidaas culays kugu sii hayaayo ma jiro, aniga waxba ha i biilin, hana iga fakerin. Wuxuu yidhi anagu afar ciyaala ayaan ahayn, afartaasiba marka qof walba qof meel degan oo guursaday ayay saddexda kale ahaayeen, aniga unbaa markaa wuxuu yidhi u yaraayo aan reer lahayn. Hooyadii marka waxaa la deganayd buri gabadh walaashay oo weyn oo reer leh oo caruur leh oo iyadii iyo hooyo iyo guri hal guri baan yacni ku wada noolayn. Markaa anigu wuxuu yidhi xilli dambe oo habeenkii unbaa guriga imaan jiray, ninkaas dabaaqa iska shaqaystay, hoteeladaa ka shaqaystaan ahaa. Hooyadii waxay igu tiri buuri marka wax yar oo lacagtaada saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel xataa kasii yar adiha kugu baxdo oo yacni isku dabar, waxa kalena ururso, mustaqbalkaaga u ururso. Wuxuu yidhi sidii baan lacagteyda ku aruursan jiray, kolba meel markaan ka shaqeeyan maqaayadii, kolba meel saan uga shaqeynayay, kolba meel uga shaqeynayay, dabaaq baan noqday, mushahar fiican baan qaadan jiray, lacag baan urursaday. Lacag fiican markaan urursaday ba waxaan ku idhi buri hooyaday, hooya, waxaan doonayaa inaan guursado. Abshir bay igu tiri hooyo, waa khayr, waad guursanaysaa, yaad la sheekaysataa, aaway gabadhaad guursanaysid? Waxaan isbaranay buu yidhi marka oonu muddo sheekaysanaynay gabadh. Gabadha wuxuu yidhi hooyadeed iyadoo yar bay dhimatay. Waxay ahaayeen buu yidhi iyagu marka afar gabdhood iyo hal wiil. Gabadh weyn oo iyaga ay walaala yihiin afartan gabdhood, midii ugu weyn waa la qabay oo reer bay lahayd.
Middaa la qabee reer kale waxaa kusoo xigta marka midaan anigu la sheekaysanaya, laba gabdhood oo kalaa kasii yaryar. Waxaa jira wiil, wuxuu yidhi, isna gabdhaha ku dhex jiro walaalkooda, shan ubada ayay ahaayeen. Wiilka wuxuu yidhi gabadhii markaan guurka usoo bandhigay waan isbarnay. Wuxuu yidhi aniga hooyaday annakoo yaryar bay dhimatay, waxaan nahay shan caruura, afar gabdhood iyo hal wiil. Walaasheeda noogu weyn waa la qabaa, afarteeda kalena waxaan ahay dhalinyaro. Aabahayna wuxuu leeyahay reer kale oo waxaan ku noolnahay guriga aabbo iyo eedo. Aabbahay iyo eedaday iskuma fiicnin, eedaday saanaan isku noqonay, aabba saan weeyaan, wax unbay wuxuu yidhi ii sheegi jirto. Ana waaban u naxay oo waxaan is idhi gabdhahan walaahi wax caawiyay isaga baahan yihiin. Haddii hal gabadh reer leedahay, midka kalena dee waaba wiiloo dhib male, isagoo adduunka meeshuu doono iskaga noolaan karayaaye. Gabadhan haddaad guursato, gabdhaha kale walaalaheedahana waxaaba laga yaabaa inay iskala joogaan oo guriga walaasheeda ay iskagala noolaadaan, yacni ama midna ay idinka idinla noolaato, midna ay walaasheeda kale ay iska aado. Wuxuu marka sidii ayaan hooyo uga dhaadhiciyey reerkii. Odaygii baa gabadhii laga doonay, gabadhii baan guursaday. Wuxuu guri baan degnay, guri baan kareysanay. Marka aniga gabadhii alaab baan soo iibsanay. Gurigu wuxuu laba qol buu ahaa. Markaa maadaama dee aanu iska aroos cusubnahay, anna shaqada aan hayo shaqo aad u sii weyn oo guryo waaweyn lagu sii kareysan karaba aanay ahayn, waxaan isniri buu yidhi hal qol iyo hal waxaa inagu filan, yacni qolalka oo dabaqyada qaybna waa saddex qol iyo fadhi, qaybna waa laba qol iyo fadhi. Qaybta labada qol ah marka hal fadhi iyo hal qol oo jiif ah, yacni musqul iyo jiko iyo guri yaroo dee ku filan hal reer oo yar, dee caruur badan iyo waxaas aan lahayn baan wuxuu yidhi kareysanay. Wax yar markaan arooskii sidaas uga baxnay, marka gurigii waxaa yimid buu yidhi oo imaan jiray gabdhihii gabadha walaaladeeda ahaa, labadoodii gabdhood ee ka yaryaraa. Marka markay yimaadaan, anigu markaan shaqada ka imaada kadib iyo xilliyahaasay bixi jireen. Marka markii dambe waxaan ku idhi buu yidhi gabdhuhu dee haba iska joogaan guriga, maxaa may qolka fadhiga iska seexdaan, ileen waa gabdhe, inay intay yimaadaan maalinkii oo dhow kula joogaan, haddana hameenkii markaan anigu imaado kadib TV iyo wax intay sii daawadaan, haddana xilli dambe ay baxaan, saas ma fiicna, waa dhibe, haba iska joogaanba, qolkaas ha iska degaan fadhiga. Anigu maba joogo maalinkii, saan subaxii u baxo 6da, hameenkii baan xilli dambe 5 saac 6 saac iska imanayaa, soo maaha? Ha iska joogaan guriga, ha kula deganaadaan, ha kuu wehel yeelaan. Walaalkood iyo wiilal kaliya waxbaa kaxayn jiray buuri. Markaa mararka qaar wiilashaan imaanaya gabdhaha kaxaynaya, gabdhahan baxaya iyo buuqaan iyo waxan ayba nagu dhibsan jireen buu dhahay xaafadaha darisku. Marka waxaan dariskana dhibsanaya buuqaan iyo isdaba wareegan dhan iska badaaya, gabdhuhu haba iska joogaanba guriga, walaalkaana meelihiisaas awal uu joogay ha jooga, adigana ha kula joogaan labada gabdhood ee walaalaha, ilan waaba laba gabdhood, way ku caawinayaan, way kuu helyeeleen, waxba kaama dhimayaan. Haye, khayr ba ha samayn baa la yidhi, sharba kuuma yimaade. Khayr in la sameeyo horta way fiican tahay oo qofku inuu asxaan sameeyo way wanaagsan tahay, laakiin mararka qaar qof xun intaad asxaan u samaysid buu dadkii wanaagsanaa asxaankaad hadhow u samayn lahayd buu ku nacsiinaya, buu kugu dirayaa, ixsaanka dhan buu ku nacsiinayaaba dadka xunxuni, wallaahi bilaah. Wuxuu yidhi marka wiilkii gabdhihii gabadh kasta shan gabdhood, lix gabdhood, afar gabdhood, laba gabdhood, waxay gabdho saaxiib la ahaayeenoo dhan bay guriga iskugu keeneen. Anigu markaan imaado gurigii, qolkii intaan sidaas usoo galo gurigii aan damcadee waan daalin oo 12kii maanta nin shaqaynayo, haddana kuuga dee shaqadu wayba isdhaantahay, qof maanta dhan dab ku jiro haddana taagan nasashuu u baahan yahay, soo maha? Qolkaaga gal markaas sare wuxuu shan iyo lix iyo afar iyo toddoba gabdhood baa ku jirto, waxbaa kasii baxayo sii geliy, waxunbaa saas isu daba maraya. Wuxuu aniga dhanba madaxii baaba ii wareerayo. Gabadhiiba waxaan ku idhi fiiri guriga meeqa qofood dumaraa joogta horta, aniga iyo labada gabdhood ee walaalaha iyo gabdhahan kale saaxiibadoodii iyo wixii. Marka waxaan ku idhi buuri anigu fiiri walaali, markaan maalinkii anigu maqanahay guriga ama gabdho iyo wax alaale waxay imaanaya ha yimaadaan, laakiin bal asxaan ii sameeyo, anigu markaan guriga imanayo qolkayga jiifkoon cidina ku jirin aan u imaado fadlan, oo aan ku nastoon dharkayga ku bedesho, oo aan si tartiibtayda dee calaa raaxadayda qolkayga aan u joogo. Igala hadal gabdhahan, mar dambe aniga qolkayga wax gabadha iyo wax dumara uguma imaan karo. Waayahay, wuxuu yidhi gabadhan waan isku cusubnahay, waana iska gabadh yaroo dhalinyaraha, waxaan isleeyahay waxba dhib male, waxaas way iska waantoobi doontaa, waa iska caadi. Haddana wuxuu yidhi wax yar markaan reer lahayn ilaa 3 bilood meelahaas way walaacday oo uur yar bay markaasi leedahay. Wuxuu yidhi marka gabdhahan iyo dadkan dumarka ee guriga joogaya iyo gurigan bilaa nidaamka iyo dumarkan faraha badan ee guriga kasii baxayay soo geliyo waxaan markaan u dulqaadan waayo, wuxuu yidhi hooyadii baan mar walba la tashadaa, anigu cid kaliya, saaxiib kaliya, wax kaleba mabalihi buu dhahay. Qofka keliyaheen waxu sheegteen, wax ka qaateen, wax ku cabteen, haddaan xanaaqsanahay iyo haddaan cadhaysanahay, haddaan murugaysanahay.
Haddaan faraxsanahay, farxad iyo murugba ila qaybsato waa hooyadii. Wuxuu hooyadii baan mar walba u dacwooda: "Hooyo, waxaana i haysta, hooyo, dhibkana i haysta." Marka waxay tirahdaa: "Hooyo, waxani waa iska dumar, way cusub tahay, haddana uur bay leedahay. Dumarku markay uurka leeyihiinna ma jecla in lagu buubuuqo iyo waxaas, dulqaadka dhan baa ka dhammaada. Intaad isku buuqdaan, iskhilaaftaan, reerku intuu burburi lahaa, bal iska dulqaado, iska sabar, dulqaado, sabar, haye, sabir, haye," saan u lahaa. Ee wuxuu ihi hameenada qaar gurigayga intaan imaadon meelaan ka istaagaba guriga aan waayo dad uun baa waxaan iska aadi jiray guriga hooyadii. Markaas intaan guriga hooyadii seexdaan, subaxiina guriga hooyo ka shaqo tagi jiray. Markii dambe baa wuxuu yiri: "Jabba waaba ka ii dambeeye, jab iyo rafaadoo dhaniba wuu ii dambeeyaaye. Gabdhahan saddexda gabdhood ee walaalaha, midda aan qaba iyo labada kale, gabadhii walaashood ahayd ee ka weyneyd iyaga ee la qabay oo laba caruura laba, ninkeedii isku soo dhaceen oo isku soo xanaaqeen, way soo duday. Iyadiina waxay timid buuri guriga iyaga. Gurigii markay timaado, gurigan gabdhahan iyo walaalo, gabadhan iyo walaaladeed anigu maba ka celinayo buuri. Hadday imaanayaan iyo hadday tegayaan dhibba iguma hayaane, dadkan kale faraha badan baa dhib igu haya buuri, oo yacni saxmadan badan iyo dumarkan badan ee mar boqolkaygu ugu galayaan dhibsanayaan. Oo waxaa dhacdaba kuleey wiilku mararka qaar gabdhahan guriga joogay dumaashiyahay ah iyo asxaabtoodu intay dhahaan waxaan u soconaa aroos, inaan soo galay hameenada qaar gurigayga gal markaan isiri qolkii jiifka intaasoo gabdhood ku jiraano dhar ay ku xiranayaanba, warba iimaba hayaan bur. Wax guriga soo galay iyo wax albaabka soo istaagay maba ogaba. Mid make up bay iska marsanaysaa, mid dhar bay iska xidhanaysaa, mid muraad bay isku fiirinaysaa, maba oga buu yiri. Markaas intaan anigii naxay oon isku yaxyaxay oon baxay oon gurigii ka baxay oon banaanka u baxay baan wuxuu yidhi soo wacay xaaskayga oon yidhi: "Heblaayo, waan soo socdaaye." Ima oga buu yidhi, wax yimid ma oga iyagu. "Waan soo socdaay, waxaan doonayaa inaan gurigayga imaadee, qolkayga walaale oo cidla ah biliis aan u imaado, inaan nasto oon dharka iska bixiyo oon qabaysto oon meel seexdaan rabaayo." Markaasi wuxuu yidhi waxay igu tiri: "Sug, sug wax yar, aroos baan u soconahay, qolka waa lagu labisanayaa, gabdhaha dhar ku gashanaye, wax yar sug, wax yar kadib imow, adi 20 daqiiqa camal soo dah." Seen usoo dahaa 20 daqiiqo? Waaban imida guriga hortiisaaban taaganaya. "Nooga soo baxa," baan idhi buuri, "qolka ma xishoonaysaani, maxay ahaayeen waxani?" Wuxuu yidhi haddaan la hadla gabadhii oo intaan hadalka yacni ku kululay ama aan anoon ku kululaynin baan idhahdo: "Walaalisaan dee caqli ma ahe, isla yaaba adiga walaalada, maxaa idinka qaldan?" Wuxuu waxay odhanaysaa: "Eedaday waa saan, guriga eedaday gabdhuhu ma tegi karaan, gabdhahan walaalaha ee gabdhaha dhalinyarada maan eryaa, banaanka maan u eryaa. Adi xumidaa, qof noocee ahaa tahay, maxaad gabdhaha u dhibsanaysaa, maxaad gabdhaha u eryeysaa? Naa walaalay sug, markii horeba anaa ku idhi gabdhahan hameenimadan marna sii socda marna soo socda ha kula joogaan oo ha kula seexdaan, anaaba ku idhi, oo fikirkan ah gabdhahan inay guriga soo degaan anaaba keenay, laakiin anuu asxaan samee baan islahay, waxaanoo rabish ah iyo waxaanoo buuqa inaan qoorta gashada ma rabine. Anu walaaladaa ma diidiniye, magaalada dhan ma qaadi karee, anigu iyo labada gabdhood ee walaaladaa iyo adiga saddexdiinaas iyo ani afarteenaa qof waa caadi, guriga waan ku noolaan karnaa, laakiin gabadh walba shan gabdhood bay wadataa, anigu 50 qof gurigayga kuma noolaan kartee, saan adiga walaaladaa intaad tashataan saan caqli ma haysaan, si ka bedela." Wuxuu ihi markaas way aniga igu soo jeedsanaysaa: "Qof xun baa tahay, dadka martida ah ma rabtid, dadka ma ixtiraamaysid, dumaashiyada kama xishoonaysid, saan ma tihid, saanaa tahay." Wuxuu ihi dood iyo muran iyo buuq, waana xaamila iyadii haddana. Marna wuxuu ihi waan u naxay, waxaan isleeyahay bal waa xaamile, iska sabiruun. Mar walba wuxuu ihi waxaan is idhahdaa un hadda gabadhan xaamilintaas isku dhici lahaydeen, bal adigu un ciilanow, ciilka isku celi, cadhada isku celi, sabar, dulqaad aadan lahayn iska raadi. Wuxuu ihi anoo dulqaadka intuu iga dhammaaday qarxiraba, qofka dulqaadka in laga dhameeyo ma fiicne, baa gabadhii walaaladooda hayd, walaashooda hayd ee ka weyneyd baa iyadii oo dudma ah waxay timid buuri iyaduna gurigii. Gabdhihii yaryaraahi dhalinyarada ahaa iyo asxaabtooda qolka TV bay iskaga daawanayaan buuri, fadhiga oo TV-ga intay dheereeyaan bay iska qaylinayaan. Gabadhii martida ahayd ee gurigeeda kasoo duday ee labada ilmood haysatay meel ay ku nasato iyo meelay istaagto iyaduna wuxuu guriga way ka weyday. Qolkayga jiifkay marka gabadhii iyo carruurteeduba iska seexanayaanba. Anigii wuxuu yidhi sidaa markaan u imaadaa waxaa la odhanayaa: "Sug, sug, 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 qolka abaayaa jiiftee, carruur iyadoo haddaa i seexinaysay ku gamaday, sug gabadha la soo toosiyey, balahayay soo toosiyey." Wuxuu yidhi halkaasaa kursi la iisoo dhigay, qof martiya camal gurigaygii baa inta wuxuu yidhi jikada agteeda kursi la ii dhigaan. Mararna wuxuu yidhi mararka qaar jikada iska galan, jikada ku dhex casheeyo, baasaan jikada ugu jiro een kursi ugu fadhiyo een wallaahi wuxuu yidhi yaan hameenada qaar ku gam'ayba kursigii, kursigan ku casheynaya jikada yaalla intaan ku gam'ay baan is arkay 8 saac, 9 saac anoo jikada dhex jiifo, kursi intaan ku gam'ay jiifa halkaas. Aan guriga soo galaba wuxuu waxaa la odhanayaa: "Sug, sug, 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 abaayaa qolka ku jirtee, ilmay naas siinaysaaye, ilmay seexinaysaa, laba ilmoodoo yaryar bay wataa, ilmay xafaayad u xidhaysaaye, ilmahaasaan ahee, sug." Wuxuu yidhi markii dambe anoo yaaban oo dhiman rabo isla meesha ma iskaga guurtaa, ma iskaga tagtaa ama naagtan iyo walaaladeed iyo guriga dhanba Adigiiba waxaabad noqotayba qof daciifo bilaa dulqaade. Oo wuxuu yidhi, mar allaale markaan hooyadii u dacwoodana, hooyadii wiilka wallaahi hooyo aada u fiican bay ahayd. Wuxuu yidhi, ereyga keliya ileeda hooyadii, mar waxay leedahay gabadhu waa walac, mar waxay leedahay gabadhu waa xaamilo, sabar, dulqaada, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, maxaa kugu dhacay, dee sabir. Wuxuu yidhi, anigiibaaba isla noqonaya wax bilaa dulqaada, markaasaan is odhanayaa buri, bal iska yar samir, hadda inuu Ilaahay sidaas kuugu bedelaa laga yaabaayo. Wuxuu yidhi, gabadhii carruurta wadatay way naga tagto, ninkeedii baa loo celiyey. Gabadhii xaaskayga ahaydna way dhashay, waxay dhashay wiil. Gabadhii wiilkii markay dhashay, wuxuu yidhi muddo markaas 5 beri ay umul tahay, 5 beri bes baan wuxuu yidhi hameen gurigii soo galay. Gurigii hameenkii markaan sidaas usoo galay baa waxaan imid buuri gurigiioo dhammaantii taxad iyo fooq intii sidaa la isugu dhex gadiyey, alaabtii dhannayd ee guriga taala, qolka jiifka alaabtii taala iyo qolka fadhiga alaabtii taala, ilaa jikadii, gurigii dhan oo inta lasoo raray meesha barandada lagu soo tubay. Wuxuu yidhi, anigii waan yaabay, warseed wax u jiraan, maxaa waaye alaabta xagee loo wadaa, dadku may guuri rabaa? Wuxuu yidhi, anigoo yaabanoo intaan sidaas usoo galay, yaab indhaha la taagay, alaabtan iyo waxaan la isku dhex qasay la yaaban, baa waxaan arkay buuri haddana gabadhii umushahayd oo ilmihii yanka ahaa barandada ku hayso, meeshan alaabta lagu soo tuulay agteeda ilmihii yanka ahaa ku haysata. Naa ilmaha maxaa guriga looga soo bixiyey? Maxaa qaldan? Maxaa meeshan idin keenay? Guriga berri waxaa ka jirta duco, waa la hagaajinayaa. Marka ilmaha yarkaa halkan aan ku haystaa, duco maxaya? Wuxuu yidhi, anigoo yaabana isla ducaduna maxay mise guriga waxaaba jooga buu yidhi niman, waaba la rinjeynayaaba guriga. Wiilkii gabdhahan walaaladoodaha, walaaladoodna wuxuu yidhi intaa gabdhahani ay dhibayaan, mar asxaab keenayaan, ay iqasayaan, isna wuu ku dhex jiraa una mar walba wuu yimaadaa. Oo markay gabdho kale guriga joogaanna wuu tagaa, markayna gabdho kale guriga joogina walaaladii buu la degaa hadduu rabo, isna saa unbuu dhoo dhex wareegaa. Wuxuu wiilkii gabdhahan walaaladoodaha baaba nimankan wuxuu sheeg sheegay, inta rinjeeya, inta saan dhaha, waryaa sug sug sug, adi inta mari, war adiga waryaa sug, halkan fariis. Wuxuu gurigayga baaba la iska maamulanayaaba. War heedhe, war hebel, say wax u jiraan walaalo? Gurigan xageed wax u wadin? Waa maxay hameen madowgan mugdigan wax la rinjeynaya hameenimadan? Midda kale, ilmahan yarka ee hadda dhashay 5ta beri dhalan korkiisa maxaad wax ugu rinjeynaysaa?